Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Kulan deg deg ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana looga hadlayay amniga caasimadda, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan talisyada ciidamada kala duwan ee dowladda ee u xilsaaran amniga caasimadda, ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada ku xiran, iyo sidoo kale qaadashada xukuumadda ee doorkeeda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta oo la kulmay sidii loo xoojin lahaa howlgallada joogtada ah ee ciidamada ammaanku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka, oo uu sheegay in hadda loo baahan yahay in lasii xoojiyo amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahooduba ay degaan furimaha dagaalka si loo dhiirogeliyo, buu yidhi, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada iyo baaritaanada ay ka samaynayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku xiran, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ay ciidamo fara badan ay geysay waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu intii kulankan uu socday uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta lamaha ammaanka ee dowladda federaalka in ay xoojiyaan howlgallada joogtada ah, islamarkaana ciidamada ammaanka la geliyo feejignaan dheeraada oo ku saabsan in ay ka hortagaan weeraro kasta oo suuragal ay tahay in Al-Shabaab, maadaama dagaallo iyo culeysyo ay ka haystaan furimaha dagaalka, ay soo saari karaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay lacag magdhow ah oo loogu talagalay wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi oo dowladdu lacagtaas ay kula wareegtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Nairobi kula wareegtay lacag magdhow ah, taa oo loogu talagalay in wax looga qabtay dhibaatada ka dhalata isbeddelka cimilada. Lacagtan ayaana lacag caymis oo ka timid hay'adda ARC ee African Risk Capacity. Munaasabadda lacagtan lagula kala wareegaya ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyay hay'adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA iyo hay'adda ARC, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliya Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, guddiye ka socday baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay hay'adaha caalamka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Lacagtan ayaa noqonaysa mid wax lagu qabto dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka oo ay saameysay markaasi dhibaatada ka dhalatay isbeddelka cimilada sida abaaraha, fatahaadaha iyo weliba duufaanada. Madaxdii ka socotay hay'adaha caalamka oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado hay'adda SODMA ee ku aadan markaasi xal u helidda dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Saleemaan Sheekh Cumar iyo xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa iyagoo dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Dowladdu waxay qorsho weyn ka leedahay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha wakhtiga dheer ee lagu diyaar garoobayo dhibaatooyinka ay keeneen isbeddelka cimilada. Mashruuceena isbeddelka qaranka ee 25 29 waxaa ku jira qayb dhan oo loogu talagalay istiraatiijiyaddii iyo nidaamkii iyo balaankii lagu fulin lahaa oo aasaas u ah siyaasadda guud ee la rabo in lagu waajaho wax ka qabashada isbeddelka cimilada.
Dhibaatooyinka ka dhasha cimilada ee ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaada oo runtii deegaankeena ama dhulkeena Soomaaliyeed aada ugu badan, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada ee waqtiyadan dambe maaragtay adduunyada kusoo kordhay. Runtii munaasabadaasi munaasabad maaragtay muhiima bay ahayd. Waxaa kaloo intaa dheeraa in maaragtay xildhibaano ka socday saddex guddi oo maaragtay baarlamaanka ka tirsan oo kale ah guddiga maaliyadda iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo guddiga beeraha in maaragtay warbixin faahfaahsan laga siinayay hay'addan African Risk Capacity oo ah hay'ad African Unionku aasaasay si loola tacaalo maaragtay masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee ay ka mid tahay maaragtay daadadka iyo duufaanada, ay ka mid tahay abaaraha soo noqnoqda oo inaguna dalkeenu ay runtii uu yahay kuwa ugu badan ee ay maaragtay isbeddelka cimiladu uu saameeyey.
Marka warbixintaas ay xildhibaanada sidii runtii si qoto dheer ay u dhugteen si hay'addaas maaragtay waxyaabaha ay qabatay ay ahayd in maaragtay intaan maaragtay dhibaata dhicin lasii qorsheeyo, laga sii hortago, isla markaana loo sii diyaar garoobo.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay sida ay Soomaaliya u saameysay abaaruhu iyo weliba lacagta ay la wareegeen maanta, isagoona sidoo kale u mahadceliyay hay'adihii caalamka ee kasoo qaybgalay munaasabadda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina runtii aad kasoo qayb gasheen hawsha ay maanta halkan loo joogo oo runtii soo socotay muddo toddobaad ka badan, taasoo runtii soo qaadatay technical teamka oo runtii iska wareystay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo abaaraha iyo runtii cimilada isbedeshay iyo qaabka lagu howlgeli karo. Soomaaliya in ka badan 90% 85% productivekeeda ayaa runtii ku baaba'ay abaaraha. Dadka oo runtii ay waxay baday cuno la'aan. Waxaan marka runtii maanta halkan u joognaa inaan la wareegno dhaqaalo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay, migdhow ahaan u dalbatay, taasoo runtii dowladda Soomaaliya ay la wareegeyso lacag ku dhow 1,500,000 iyo Star Network oo runtii wada shaqeyn naga dhexeyso idana 700 lacag ka badan kula wareegeyso, taasoo loogu talagalay in lagu gaaro dad Soomaaliyeed dadka ugu liito oo runtii gobollada dalka ku sugan, kuwaasoo runtii gaarayo dadka aan gaari doono oo runtii gaari karo ilaa iyo 50,000 oo dad ah, taasoo la rabo in laga bixiyo dadkaasi inaysan dareemin abaarta iyo gaajada runtii aan Ilaahayna hanaga haye ku soo socoto. Wuxuu barnaamijkan muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Africa guud ahaanteeda. Waxay ku jirtaa barnaamijka inshuransiga ah oo ay kaga dalbanayso adduunyada in mataqaanaa waxuu ahay magdhow laga siiyo waxyaabaha ay cimiladu sababtay, taasoo runtii aad aragteen inay cimilada isbedeshay ay dhibaato weyn gaarsiisa dalka. Waxaan runtii u mahad celinayaa African Unionka oo runtii wada shaqayn dhow aan arrintan ka leenahay, waana problemka Africa waa in lagu xaliyaahi Africa gudaheeda.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu markaasi sheegay in muhiim gaara la siinayo dhammaystirka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Isagoo ka hadlayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta uu gaaray Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan kala lahayn deegaan marka ay timaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in deegaan walba uu u gurmado deegaanka kale ee Soomaaliyeed.
Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahaana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay, meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Waay meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay, dadkii lahay oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakara. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye, dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye.
Xaq Ilaahay waaye, culummadaa noo sheegtay. Dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinnaha, deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Haddau laba dowladood yahana ha isdilinnaha, xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadibaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadibaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin, Ilaahay weynaana kor ka wada leh.
Kulan lagu taageerayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgallada uu hormuudka u yahay ee ka soconaya deegaanada gobollada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad isugu jirta mahadcelin iyo garab istaag loo muujinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ay qabtay barnaamijka Hooyo u Hiili Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Munaasabadan oo ahayd mid ay qabteen haweenka Soomaaliyeed ayna hormuud u ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka. Barnaamijkan Hooyo u Hiili Qaranka ayaa waxa uu yahay barnaamij haweenka Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan dagaalka ay dowladda federaalka ah kula jirto kooxaha nabadiidka ah, looguna muujinayo qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka taageero. Waxaana barnaamijka si gaara taageero loogu muujinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada, kaasi oo hadda ku maqan furimaha hore ee dagaalka. Munaasabadaasi isugu jirta mahadcelinta iyo sidoo kale garab istaagga ayaa waxaa furay Aamina Kayf oo ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waaxda qoraalada kaydka arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Kulanka caawa waxaa ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo looguna mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sidaad aragteen asagoo awooday inuu gurigiisa joogo, howshiisa maaragtay xafiiskiisa ka wato, u istaagay furimaha hore inuu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley ee aad ogtihiin hawsha culus iyo mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenkana sidaa ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Haweenka waa la ogyahay wadankan xaaladihii kala duwanaa ee soo maray, maaragtay doorkii ay ku lahaayeen, hadday tahay markii dagaal ka dhacay la kala qaxay, hadday tahay maaragtay siyaasadii, hadday tahay xornimo doonkii.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga marka waxa waaye dad baqana lakuma yaqaano. Laba qofood oo Soomaaliya meeshay joogto gumaysi kama jiro. Ra'iisul wasaaraheenna hadda ka hor markii Xamaas la yidhi waa argagixiso, gaashaankuu daruure. Annaga marka Shabaab gaashaankaan daruuraynaa maahane. Wallaahi ani bruufna kuma socda, diyaaraan waxaan u haynaa furinta istaago.
Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, garabkaagaan nahay, waan ku hiilinaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Tuutaha gaduudka iyo geerka iyo cagaarka gabaldaya sidiisii geesta uu kaa xigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gelshaannahay.
Haweenka waxay diyaar u yihiin, mudane ra'iisul wasaare, hadday furimaha jiraan waa kuwaana cuntooyinka qalalnaay maalin walba garabka ka istaagan. Tusaale nagu filan waaye. Aniga waxaan ka mid ahay gabdhihii maalintii la furanayay masaajid Cali Gaduud ciidanka qaranka uu furayo, oo ognahay waxay u ahayd Shabaab, gabdhihii tegay oo taagnaayaan ka mid ahay.
Markuu qaraxu dhacay, madaxweynaha filada laguma soo celin. Geesinimadiisa adduunka lagama helo madaxweyne lamida. Wuxuu istaagay dariiqa, waddadayaa loo furay, bartuu ku socdayna wuu gaaray. Mudane ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed.
Waxay diyaar u yihiin hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii dirtay. Maanta markaan buskudkee meesha ku xirxiraynay ayaa hooyo hadashay. Waxay tiri wiilkayga wuxuu ku dhintay furinta. Wiilkaygii labaad hadduu ku soo dhaawacmay waa la ii keenay, wuu ii joogaa. Anna waxaan saakay halkaan u imid inaan ciidanka buskudka furinta u xirxiro. Waxaan u diyaarsanaya inaan anigu ku dhinto. Imagine marka dareenka hooyadaas wada, midaa kaaga dhintay, mid wuu kaaga dhaawacmay, aan iska taga mayna dhihin.
Kow, inaan bogaadino dowladdeenna sharafta leh, madaxweynaheenna qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo u guntaday tan iyo markii la doortay. Hadda keliya ma aha, markii la doortay ayuu bilaabay inuu duurka galo oo nimankan la dagaalamo, waana laga guulaystay oo siday ahaayeen waa ogeydeen sanadihii hore, waa laga guulaystay, meel fiican baa la marinayaa. Maantana in washamsi lagu qaado oo guryahooda la weeraro oo iyagii miidiyaha ka cabaadayaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mudane ra-iisul wasaare, dalkan waxaa kusoo duulay dad cadow ahaa kusoo duulay. Waa cadow Shabaab, waa kansar. Ummadaha kaleeta kansaraa laayay, annaga kansarkeena Shabaab waaye. Waxaa naga go-an in aan Shabaab aan la dagaalanno. Waxaan kaleeto kugu bishaaraynayaa golaha shacabka mucaarad iyo muxaafid kuma lihin, waa go'aansanay in aan si wada jir ah Shabaab aan ula dagaalno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar oo iyadu barnaamijkaasi soo agaasintay ayaa ka hadashay halkaasi, waxayna faahfaahin ka bixisay ahmiyadda uu leeyahay kulankan ay isugu yimideen qaybaha kala duwan ee haweenka.
Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama kuwa Calmis ha ahaadaan ama kuwa jiidaheennan jooga ha ahaadaanne, waxaan leenahay Ilaahayna ha idin badbaadiyo. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahadcelinaynaa dagaalkooda habeen walba ay soo jeedaan. Hadda ra'iisul wasaaraha markaan u yeeraynay wuxuu ku fadhiyey shir oo amniga ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si qoto dheer uga hadlay xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay beesha iyo go'aankii xilka looga qaaday wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaga siyaasadda ku matalayey. Odayaashan ayaa sheegay in beeshoodu ay door muhiim ah ay ka soo qaadatay dib u dhiska dalka, nabadeynta iyo horumarka bulshada, balse ay weli ay jiraan xuquuq ay xaq u leeyihiin oo ay tilmaameen in la duudsiiyey. Beeshuna waxay hoosta ka xariiqday in aysan raalli ka ahayn qaabka awood qaybsiga dowladda iyo in laga tegay matalaadoodii siyaasadeed sida ay tilmaameen. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in cadaalad ay ku maamusho magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha beelaha Soomaaliyeed si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda. Ugu dambeyn waxa ay sidoo kale ay ugu baaqeen madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inay dib u eegis ay ku sameeyaan arrimaha ay ka cabanayaan si looga fogaado bay yidhaahdeen cadaalad darro hor leh oo keeni karta kalsooni darro bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah.
Marka dowladdu waxaan rabnaa garnaqsi waayo boqortooyo Ajuuraan waxay ay ka samaysay oo mar walba sidaas jagadoodii ama mas-uuliyadoodii ama isha boqortooyada madaxdoodii ayaan dowladda ugu fadhinaa. Madaxweyne, waxaan dareemayaa warqadaas lagu keenay waa saxiixday inaad ka fiirsanin baan dareemayaa. Madaxweyne, boqortooyo Ajuuraan kursigii ay lahayd dowladdu ku maqan yahay. Haddana xanuunka na sii haya waxay tahay yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin madaxweyne ku-xigeenka labaad haysto, Sacdiyo waa gudoomiye ku-xigeenka labaad waaye ee baarlamaanka. Mar labaadna haddana waxay dhacday in kursigii saamiga u ahaa boqortooyo Ajuuraan haddana nin Carab Saalax haddana lagu bedelo. Taasi waxay noo keenaysaa waxay tahay dhibaato aada u weyn. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, arrintaasi waxaan dareemaynaa cadaalad darro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu hoos fiiriyo kursigii Ajuuraan ee wasiirka ku fadhiyey saamigii beeshanaad aan ka haysanay in intii la qaado qof kursi haysta loogu daro oo haddana yacni aan tixgelin kale la sameynin waa arrin aad iyo aad aga xunnahay arrintaa. Marka madaxweyne meel kasra meel Soomaalida waxay tiraa madax meel kasra la salaaxo ka haysa ma jirto, adiga ku hoos taallaa, adaa madaxweynihii dalka ah, qofka wax laga weydiinaya dalka adiga waay.
Annaga waxaan tirsanaynaa inay arrintaas ay si cadaalad darre ah ay u dhacday. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad arrintaas dib u fiiriso oo cadaaladda aad wax ka fiiriso.
Annagu waa dulmanahay, dad dulmanaa nahay, Ajuuraan haddaan nahay dad dulmanaa nahay. Waxaan filaynay wasiir in nalaga qaad iska dhaaf. Waxaan filaynay in mar haddaan gobolka Banaadir soo hogaaminay intiina loo soo celiyaan sugaynay, in maaragtay halkii wasiiran haysan in la qaado ma filayninba. Waxaan filaynay in guddoomiyihii gobolka mar haddaan soo noqono, annaga aan taariikhda soo galnay, haddaan guddoomiyaha gobolka weyne inaan guddoomiye ku-xigeen helno, wasiirna helay ahayd. Tii waa weynay. Hadda waxay taagan tahay in halkii wasiiran hayna daaqadda laga saaro. Marka waa arrin aad u qaab daran waaye. Waa cabashadeena waxay ku socotaa madaxda waddanka u sarreysa. Madaxweyne, nin sharaf lahaa tahay, nin mas-uul lahaa tahay, waddankaadaa maanta wax lagaa weydinaa. Waalidaan nahay, dad waalid oo wax ku dhalaan nahay. Marka waxaan filaynaa cabashadeena wax ka qaban doonto. Tan labaad, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, adna waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, kursiga Ajuuraan ku fidha maanta inaad fiiriso ma ahayne, inaad waxay ahayd meel kale fiirisay ahayde. Haddana waxaan ku leenahay, waxaan kaa codsanaya bal kursiga inaad dib u soo celiso.
Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo koobeen nuxurka kulankooda.
Mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, arrintan waxay dhaawacaysaa cadaaladda iyo isku dheelitirka awood qaybsiga ee nidaamka dowladeed. Si darteed waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa: 1, in dib u eegis lagu sameeyo booska wasiirnimada ee beesha Ajuuraan xaqa ugu lahayd dalka, loona magacaabay shaqsi ka matala beesha si waafaqsan nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5. 2, in laga fogaado nidaamka awood ku sheegashada keeni karta in beelo gaar ah si aan cadaalad ku dhisnayn loo kordhiyo saami aysan ay xaq u lahayn. 3, in cadaaladda lagu sugo, in loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in cabashadeenna la tixgelin doono, la qaadi doono tallaabo cadaalad ah si looga hortago kalsooni xumida ay arrintani ka dhex abuuri karto bulshada Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda waxaa ugu waaweyn garoonka ugu weyn waddanka Ingiriiska ayaa shaqadiisi la joojiyey kadib markii koronto la'aan ka dhalatay dab ka kacay agaarka garoonka ay saameyn ku yeelatay. Waxaa gebi ahaanba maanta aan shaqaynayn garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London, oo ah midka ugu weyn ee waddanka Ingiriiska, kadib markii koronto la'aan ay dhacday ay saameysay, sida maamulka garoonka uu sheegay, howlihii kala duwanaa ee garoonka. Sababta keentay koronto la'aanta ayaa waxa ay tahay dab ka kacay xarunta korontada oo ku taala meel aan sidaasi uga fogeyn gegidda Heathrow ee magaalada London ee waddanka Britain, waxaana lagu warramayaa in garoonka guud ahaanba haatan uusan shaqaynaynin, islamarkaana ay joogsadeen howlihii garoonka. Si aan u ilaalino badqabka rakaabka iyo howlwadeennada ayaan u joojinay duulimaadka Jimcaha maanta. Ma haysanno wax kale oo aan ahayn in aan xirno Heathrow ilaa iyo sidoo kale 21-ka bisha Maarso 2025, saacaddu marka ay tahay 11:59, ayuu yidhi afhayeen u hadlay maamulka garoonka diyaaradaha. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanayay Universal TV stuudiyaha Muqdisho, Maxamed Cabdi Iidlana oo idinla socodsiinayay waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doona dhammaanteen, Ramadaanulkariim.